Aqoon kororsiga maanta loo furay 10-ka xeerlaaliye ee ka tirsan xafiiska xeerlaalinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu bari doonaa muddada uu socon doono waajibaadka xeerlaaliyaasha iyo habka dacwad oogidda. Waxaana hore looga soo qabtay tababarkan dowlad goboleedyada dalka, iyadoo ujeedka uu yahay in sare loo qaado aqoonta bahda xeerlaalinta dalka. Abukaate Xamse Cabdulaahi oo ka tirsan xafiiska xeerlaaliyaha qaranka ayaa ugu horeyn sharaxay ahmiyadda tababarkan.
Iyadoo aan ka socdo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, ujeedaduna ay tahay in halkan tababar 6 maalmood soconaya oo ku saabsan waajibaadka xeerlaalyaha, awoodaha xeerlaalyaha iyo qaybo ka mid a ama hababka dacwadaha loo oogo xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inay imaado. Marka kulligiinba waan idinku soo dhaweynaya barnaamijka, waana ku faraxsanahay.
Xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Abukaate Maxamed Sheekh Cusmaan Saciid, oo tababarkan daafuray ayaa uga mahadceliyey IDLO dadaalada ay ku bixiso sare u qaadidda aqoonta bahda sharciyada dalka.
Tababar muhiim ah uu muhiim ah, maxaa la xeer ilaaliyaasha iyo dhammaan dadka ka shaqeynayo xafiiska xeer ilaaliyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Tababarkan waa tababar dowlad goboleedyadoo dhan loo qabanayay ee lasoo maray dhowr dowlad goboleed. Tababarkaas waxaa lagu qaadan doonaa, sida abukaatuhu sheegay, insha Allahu tacaala, kana muuqato boorka, waajibaadka xeer ilaaliyuhu. Xeer ilaaliyuhu markuu dacwadda ama shaqada qabanayo, waxaa muhiim ah tallaabooyinka u qaadayo iyo habka u maraayo, hab ku dhisan mas-uuliyad, akhlaaqiyaad. Waayo haddii ijraa'aadka ama habka dacwaddu laga cadaalad samaynin, natiijo cadaalad ku dhisan ma soo baxayso. Saa darteed baa tababarka muhiimka aad u qaadi doontiin. Habka waxaa la bari doonaa habka dacwad oogista, maadaama shaqada ugu muhiimsan ee xeer ilaaliyaashu ay qabtaan ay tahay in dacwadda la oogo, maxkamadda la horgeeyo, maxkamadda awoodda u leh la horgeeyo kiiskaas, lagana hor oogo baaristaas in loo soo maray tillaabooyin sharci waafaqsan. Muhiimidda ugu weyn ee xafiiska uu qabto waxaa waaye tallaabooyinkaas waaye. Shantaas maalmood inaad ka faaidaysataan, waktigina ilaalisaan, waayo cidda xafiiska ka shaqayso, cadaaladda ka shaqayso, waxaa laga rabaa, ayadaa laga rabaa dhowrista waktiga, ayagaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa ilaalinta ballamada. Waxyaalaha akhlaaqiyaadka ugu horeeya qofka laga fiiriya kamid ah, waayo haddaa adiga aad ballama, xeer ilaaliyuhu ama dadka bahda cadaaladda ka shaqeeya, ballanta ad ilaalinaynin oo aad ilaalin waktiga, dee suurtagal maaha sidaad cadaaladda ugu shaqeyso. Waxaan aaminsanahay shantan maalmood oo soo socoto inaa wax badan aad ka faaidaysan doontaan. Waana huwa barnaamijkan Xamza, maxaa la yihahdaa, maalmaha soo socda iyo tababaradan soo socda oo xafiiska u qaban doonaba in wax badan laga faa'iido. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo IDLO oo ayagna la-aantooda barnaamijkan qabsoomi lahayn, iyo xafiiska xeerlayaha guud ee maxaa la yihahdaa qaranka oo haddana la-aantii barnaamijkan qabsoomi lahayn, iyo annagii oo aan noqonay dadkii barnaamijkan inaan ka faaidaysan lahaa. Maadaama intaa lasoo maray, tababarra badan la qabanaayo, waxaa muhiim ah inaad ka faa'iidaysataan, joogtaysaan, timaadaan.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.